Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Soomaali Free Bibis. Walaalayaal, maanta mowduuca muuqaalkana waa uu ka duwan yahay mowduucyadii hore. Insha Allah muuqaalkan waxaa uga hadli doonaa waxay tahay qodob aad iyo aad u muhiimsan oo qof walba oo dhalinyaro ah oo rabo inuu markaasi forex bilaabo oo markaasi ee u tahay albaabka koowaad uu forex kaga soo gali lahaa, uu faham buuxana oo kaga qaadan lahaa micnaha forex iyo waxa forex uu yahay iyo sida forex oo u shaqeeyo, everything. Insha Allah muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal indhaha kuu furi doona oo albaabka koowaad aa forex kaga gali lahayd, tilaabadeedii koowaad buu noqon doonaa. Markaa muuqaalkan daawatid waa ii mahad celin doontaa, balse haddii muuqaalkan uu wax badan noloshaada ka bedelo ama wax badan uu kuu faa'iideeyo, waxaa si xushmad iyo walaalnimo ay ku dhahanta kaaga codsanaya in aad channelka noo subscribe garayso haddii uusan subscribe ku ahayn. Hadduu ku yahayna aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Like-tan aa noo saarto, wixii aa fahmi weysana hee commentiga nala wadaagto, walaalihiin kalena u share garaysaan si ayagana ay wax badan ugu faa'iidaan insha Allah. Ma fahanteen? Waayahay, aa gudagalna marka muuqaalkan. Introductionka ama hordhaca waxyaabaha aan kaga hadli doono wuxuu noqonayaa, saaxiib yaal, su-aalahan soo socda oo dadka intooda badan isweydiiyaan. Hordhaca waxyaabaha aan kaga hadli doono wuxuu noqonayaa, saaxiib yaal, waa maxay forex, taariikhda sarifka lacagaha qalaad ee forex, iyo sidoo kale sidee looga faa'iideystaa lacagaha ama suuqa forexka, sidee looga faa'iideystaa. Sidoo kale faa'iidooyinka forexka uu leeyahay horta waa maxay? Iyo su-aasha kale isweydiinayna waxay tahay, yaa saameyn weyn ku leh suuqani forexka ama suuqa sarifka lacagaha qalaad? Waa dhihi kartaa lacagaha qalaad ama forex, labadaba waa dhihi kartaa. Haddii af Soomaali ahaan loo fasiro, forex waxaa waa sarifka lacagaha qalaad. Lacagaha forex loogu shaqaysto iyo sababta loo doortay. Marka saaxiibyaal, waxaa isdul istaagi doonaa lixdan su-aalood ayaan dul istaagi doonaa, oo ah lixda su-aalood oo qof walba oo rabo forex inuu bilaabo oo mar walba isweydiiyo, ayna muhiim u tahay inuu ogaado, oo sidoo kalena awood u siinayso inuu markaasi ay u noqoto albaabka koowaad oo forex kaga gal lahaa. Waayahay, waa maxay forex? Forexka horta waa maxay? So forexkan isweydiinayno horta waa maxay? Horta forexka lagugu sheegaa wax kale maahan, waa isku bedelka laba lacagood oo kala duwan, waa isku sarifka laba lacagood hee oo kala duwan, sida Somali shilling oo loo soo gaabiyo SOS, oo lagu sarifayo ama lagu bedelayo lacagta USD, iyadoo markaas laga raadinayo farqiga u dhexeeyo faa'iido. Okay, macnaheeda maxay ka dhigan tahay? Tusaale ahaan, waxaad wadataa lacag shilin Soomaali ayaa wadataa. Lacagta shilin Soomaaliga ah oo cashka ah aad wadatid, waxaad u tegaysaa si aad yacni markaasi EVC ugu dhigato ama moobeelkaaga, Hormuudkaaga ama Sahal ama Saad waxa isticmaashay lagugu bedelo. Waxaad u tegaysaa qof sarifla ah oo yacni markaasi yacni shaqadiisu ay tahay inuu markaas lacagtaada kuu bedelo oo EVC kaaga dhigo ama hawo oo kaaga dhigo. Marka qofkaasi cashka ayaa siinaysaa. Marka qofkani tusaale $27, 27,000 ayaa halka dollar la sarifaa. Waxaa siisay 27,000 ayaa siisay. Wuxuu ku leeyahay 27,000 maahane, 2,000 kusoo dar camal uu ku dhahayaa. Marka labadaa kun markaa ugu dartid, sidaa waxay ku tahay 30,000 ayay ku tahay. Marka asiga labadaas kun ayuu kaa faa'iiday, lacagtaadina wuxuu kugu bedelayaa nooca ay rabtid ayuu kaaga dhigaya, ama Saad ama Saad. Taa waa isla heenaa. Waayahay, sidoo kale suuqani forexka, saaxib yaal, waa suuqa ugu weyn uguna lacagta badan adduunka. Suuqani waa suuq weyn, anaga dhan naga badan, alxamdulilah saaxib, qof walbana dhaqaalo oo kaga samayn karo. Okay, waxaa lagu kala bedeshaa maalintii suuqani forexka ah lacag ka badan $6 trilyan ayaa lagu kala bedeshtaa. Waxaa lagu kala bedeshtaa lacag ka badan $6 trilyan. Milyan way ka badan tahay, bilyan ayay ka badan tahay, trilyan wax kasii badan ayaa lagu kala bedeshtaa suuqani forexka. Taariikhda forexka oo kooban. Taariikhda forexka oo kooban haddii aan warbixin idinka siiyo, waqtiyadii hore, saaxiibayaal, waqtiyadii hore wuxuu kasoo bilowday suuqani forexka ah in badeeco lagu bedeshto badeeco kale ama adeeg lagu bedeshto adeeg kale ama adeeg lagu bedeshtaan dhehe badeeco. Waxaana loo yaqaanaa barter system ayaa loo yaqaanaa. Okay, maxaan ka wadaa? Waagii hore waxaa la isticmaali jiray Haddii aan tusaaleed kaa siiyo, ma aysan jirin wax teknolojiyad ah sida internetka hadda aad adiga aa haysatid iyo everything waxaan aa haysatid ma aysan jirin. Keliya waxaa la sameyn jiray waxaa waaye, qofka tusaale haddii oo rabo in yacni markaasi wax loo kala bedelo, wuxuu sameynaya sheyga oo haysta ayuu qaadayaa, qof wuxuu ku raadinayaa oo sheyga asiga u baahan yahay oo ka heli karo. Marka qofkaas ayuu wuxuu siinaya sheyga asiga oo haystay, sheyga si uu u helo sheyga markaas asiga u baahnaa. Okay, waa sida dul istaagi doonaa tusaalaha liveka ah, waa idin tusi doonaa. Sidoo kale waxaa kale oo loo isticmaali jiray, waxaa kaloo aan dhehe la isticmaali jiray, waxaa kaloo la isticmaali jiray shilin ama coins, kaas oo markaas loo isticmaalayay in wax lagu kala bedeshto. Waxaa laga sameeyey dahab iyo silver ama qalin, oo waa laga soo gudbay waagii yacni badeeco in badeeco lagu bedeshto ama adeeg in badeeco lagu bedeshto kale. Waa laga soo gudbay oo waxaa loo gudbay in markaasi shilmaan la isticmaalo. Shilmaantaasi oo markaas wax lagu kala bedelanayay ayaa markaasi la isticmaali jiray, oo way kala duwanaayeen, oo wadan walbo shilin gaar buu leeyahay ama yani lacag gooni buu leeyahay. Marka waagii hore yani waxaas ayaa loo soo gudbay, yani in shilin shilin lagu bedeshtay, dahab in silver lagu bedeshto, silver in yani qalin lagu bedeshto ayaa loo gudbay. Haddana yani dunidu waxaas waa ay kasii hayaantay, oo waxaa loo soo gudbay aan dhehe yani markaasi in dalalku ay samaystaan warqado ayaga gaar u ah. Markaas warqadahaasi oo ah lacago ayaga gaar u ah inay samaystaan ayay dunida u gudubtay, saaxiibyaal. Marka warqadahaasi ayaa wax lagu kala bedelanayay. Okay, hadda adduunyadu waa ay kasii hayaanta, saaxiibyaal. Waxaa loo gudbay in online wax lagu kala bedeshto. Okay, in online wax lagu kala bedeshto ayaa loo gudbay, waayo sababtoo, saaxiibyaal, sidaas soo sheegnay, marxalado kala duwan ayay dunidu yacni mar walbo maraysaa. Marxaladda ay dunidu marayso haddii aadan la jaan qaadin oo tii hore aad ku dhegnaatid, yacni wax badan ayaa ku dhaafaya. Marka waxaa u baahan tahay inaad dunidu mar walba meesha u hayaanta aad adigana aad u hayaantid, si markaas aad dunida ula socotid. Okay, dadka yacni qaarkooda kuma rumaysanayaan in online yacni wax lagu kala sarfayo ama online yacni markaasi oo exchange lagu sameynayo, ma rumaysanayaan ilaa ay xaqiiqda dhabta ay ogaadaan. Waa sababta dadka intooda badan ay ku leeyihiin waxaan been waayo, waxaan wax shaqeyna ma ahan, sababtoo ah waagii hore waxyaabihii la isticmaali jiray still ma aysan ka gudbin. Okay, tan inaa fahatiin ayaan rajeynaya. Okay, tusaalaha waa kana. Marka saaxiibayaal, tusaalaha waa kana. Barter systemka lagu sheegaya wax kale maahan. Hadda shakhsigaani aragtaan wuxuu wataa kitaabyo ayuu wataa. Kitaabyadani uma baahna asiga. Shakhsigaani wuxuu u baahan yahay in uu mooskan helo. Marka wuxuu raadiyey shakhsi markaasi yacni asiga baahidiisa qabo, oo qofkaana asigana mooskan uma baahno oo wuxuu u baahan yahay kitaabyada. Marka labadan shakhsi way isku baahan yihiin oo way soo raadsadeen. Qofkani kitaabyada ayuu dhiibaya oo wuxuu siinaya shakhsigan, shakhsiga asigana mooska ayuu dhiibaya oo wuxuu siinaya shakhsigan. Labadoodii marka waa isku baahan yihiin. Qofkan mooska ayuu qaadanaya, qofkana kitaabka ayuu qaadanaya. Taa waa fahantiin amalena. Waayahay. Okay, shakhsigan oo kale haddaa aragtaan, shakhsigan oo kale wuxuu haystaa TV ayuu hayaa. Wuxuu rabaa TV-ga inuu ku bedeshto dooradaas, inuu ku bedeshto ayuu rabaa. Marka shakhsigan asiga doorada uma baahno, oo doorada ayuu yani markaas wuxuu ku wareejinayaa shakhsigan kale aad aragtaan ayuu ku wareejinayaa. Marka labadooda way isku baahan yihiin, way kala bedeshanayaan. Sidaas ayaa adduunyadu la soo maray. Marxaladii waagii hore la samayn jiray waxay ahayd barter system. Barter system haddaa maqashid waa wax yacni alaab in alaab lagu bedeshto ama badeeco badeeco in lagu bedeshto. Okay, ama badeeco in yani markaasi alaab lagu bedeshto ayaa yani adduunyadu waagii hore ay samayn jirtay. Hadda qofkaas oo kale haddaa aragtid, baaskiil ayuu hayaa. Marka baaskiilkiisa qofkan ayuu ku bedeshanaya, qofkan wuxuu hayaa TV. Marka way kala bedeshanayaan, labadooda way isku baahan yihiin. Marka waagii hore waxaa la isticmaali jiray waxaas ayaa la isticmaali jiray. Okay, dunidu hadda waa ay kasii hayaantay. Waayahay.
Waxaa loo gudbay shilin ama coins ayaa loo sii gudbay. Shilmaantii waagii hore la isticmaali jiray oo markaa barter system marka laga sii gudbay kadib, shilmaantii ayaa loo gudbay. Shilmaantii waa laga sii gudbay oo yacni markaasi dunidu waxay u gudubtay lacagihii warqadaha ahaa in markaasi ay isticmaasho, ay daawacato. Wadan walba inuu lacag gaar ah, warqada gaar ah asigu leeyahay inuu daawacdo ayay markaasi dunidu bilowday. Waayahay, su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay marka, sidee looga faa'iidaa forexiska? Forexku yacni ama sarifkan lacagaha qalaadi sidee looga faa'iidaa? Waaya, waxaad soo iibsanaysaa tusaale lacag marka qiimaheedu uu joogo meel hoose, oo waxaad leedahay lacagtaasi buy ayaa leedahay. Buy macnaheedu maxaa waaye? Buy macnaheedu waxaa loo yaqaanaa soo iibsasho. Buy haddaad maqashid, waxaa loo yaqaanaa inaad wax soo iibsatid oo kale. Waxaadna iska iibinaysaa marka qiimaheedu uu gaaro meel sare, oo qiimaheeda markuu meel sare kuu gaaro ayaa waxaad iska leedahay sell intaysan kaa qiimo dhicin. Sellna macnaheedu maxaa waaye? Waa iska iibin. Waayahay, marka faa'iidadu waa farqiga u dhexeeya labada qiime. Maxaan ka wadaa? Tusaale waxaad soo iibsat, tusaale haddaa intaan oo kale haddaa ku aqriyo, waxaad soo iibsatay tusaale mobile ayaa soo iibsatay. Mobilekaasi qiimihiisu waxaad kasoo bixisay tusaale $500 ayaa kasoo bixisay mobilekaas. Markaa waxaa iska iibinaysaa marka qiimihiisu uu kuu gaaro $1000. Waxay noqonaysaa faa'iidadu farqiga u dhexeeya labada qiime. Tusaale mobilkii aad soo iibsatay suuqii dhan waa uu ka baxay, mobilkaas adiga kaligaaga ayaa haaya mobilkaas. Marka qof walba wuxuu leeyahay mobilkaas qofkii hadda ii keeno waxaan ku bixin doonaa lacag $1000 ayaan ku bixin doonaa, halka adigana aad mobilkaas kusoo iibsatay lacag $500 ah. Marka waxaad adigu marka faa'iido ku jirtaa haddii mobilkaas aad $1000 ku iibisid oo aad sell tiraahdid, waxaad faa'iido yacni markaasi dhiri ah heshay $500 oo nadiif ah, halka adigana $500 yacni markaasi oo aad mobile kaga soo bixisay ilaa iyo $500 oo dhiri $1000 ay saas ku faa'iiday. Khasaare kuma jirto, faa'iido ayaa ku jirta. Okay, marka forexku waa sidaas oo kale, balse waxa laga shaqaysanayo ma ahan mobile ama gaari wax la kala iibinayo, waxaas maaha. Wax laga shaqaysanayo waa lacago online ah in aad markaasi aad isku sariftid. Ma ahan mobile ama gaari, laakiin waa tusaale. Okay, tusaalaha marka waa kanaa. Meeshan oo kale haddaa aragtid, tusaale suuqan yacni ma idin gaara, laakiin waa idin fahamsiin doonaa. Meeshan oo kale waa meel hoose oo suuqa jooga. Hadda suuqa halkan oo kale sell ayuu kasoo daatay, wuu soo daatay ilaa halkan ayuu imaaday. Waa meel hoose. Marka suuqa meel hoose joogo ayaad waxaa leedahay, waa tusaalihii, buy ayaa leedahay oo waa soo iibsanaysaa, ilaan lacagtu qiimaheeda meel hoose ayay joogtaa. Okay, buy ayaa leedahay oo markaasi markuu qiimaheedii meel sare ku gaaro ayaad waxaad iska soo leedahay sell ayaa iska soo leedahay. Okay saaxiib yaal, let's see aan dhahno gaari ayaad yacni markaasi soo iibsatay. Gaarigaasi qiimihiisu wuxuu joogay markaasi meel hoose ayuu joogay. Qiimaha aad yacni markaasi marka aad soo iibsanaysay aad ka bixisana waxaa waa $500 oo waxaa dhahday buy ayaa dhahday. Gaariga markuu qiimo sare kuu gaaray oo ku kac qiimihiisa ayaad waxaa iska leedahay, intuusan kaa qiimo dhicin ayaa waxaad leedahay sell ayaa leedahay. Sell macnaheedu maxaa waaye? Waa iska iibin. Marka meeqaa ka faa'iiday? Tusaale aan dhahno 500 baa kasoo bixisay, waxaa ka faa'iiday $1000 ayaa ka faa'iiday. Okay, sidaas waxaa faa'iido ku haysataa adiga marka laga reebo lacagtii aad kusoo iibsatay, $500 faa'iido dheer ayaa haysataa. Intaa kadib gaarigii waa uu qiimo dhacay. Waayahay, okay, taa waa isla fahna ay rajaynaya. Marka laga soo gudbo, okay, qaybta xigto, faa'iidooyinka uu forex ku leeyahay waa maxay? Waxaa suuqan yacni markaasi forexiska uu furan yahay, saaxiib yaal, 24 saacadood oo aad ka shaqaysan kartaa. Okay, wax ku celinaya ma lahan, xor baa tahay, 24 saac uu ku furan yahay, waa ka shaqaysanaysaa. Okay, qodobka labaad waxaa waaye lacag yar ayaa suuqan ku bilaabi kartaa. Mathalan aan dhahno waxaa ku bilaabi kartaa oo keliya $100, $50 ayaa ku bilaabi kartaa. Marka suuqani waa suuqa ugu fursadaha badan, waa suuq aad iyo aad yacni markaasi U fursado badan oo qofka dhalinyarada ah oo markaasi dhaqaale kaga samayn karo. Waxaad helaysaa xorriyad dhaqaale ayaad helaysaa haddii aad aqoontaada si fiican u dhistid. Cid ku celinaysa malaha. Markaa suuqan baratid, xilligaa rabtid aad soo kicaysaa, xilligaa rabtid ayaad markaasi shaqo tagaysaa oo aad ka shaqaysanaysaa. Xor baa tahay, cid ku dhihaysa ma lahan maxaad maanta saan u sameyn weysay, maxaad kan u sameyn weysay, maxaad u seexan weysay, maxaad shaqo u aadi weysay, maxaad saan u yeelaysaa. Cid kugu qabsanaysa ma lahan. Xor baa tahay, waxaad doontid xilligaad doontid ayaad ka shaqaysanaysaa. Ma jiro cid kaa sareyso oo aad ka amar qaadanaysid. Okay, suuqani tusaale, marka adiga qof u shaqaynaysid oo shaqaale aad tahay, qof ayaa kaa sareeya oo owner ku ah ama manager ku ah, oo yacni mar walbo qofkaas ayaad ka amar qaadanaysaa: waxaan samey, waxaan samey, saan samey, saan samey, kida kida. Laakiin marka suuqan adiga aa baratid, adiga ayaa owner isku ah, adiga ayaa manager isku ah, adiga ayaana isku ah qof yacni ishaga oo noloshiisa iyo wax walba asiga yacni ka go'aan qaata. Cidna wax kuma tilmaamayso ama cidna far wax kuma fiiqi karto. Okay, yaa saameyn weyn ku leh marka suuqani forexka ama suuqa lacagaha qalaad? Suuqan forexka waxaa saameyn weyn ku leh, saaxiibyaal, dowladaha ayaa saameyn weyn ku leh ama governmentska. Okay, dalalka waaweyn oo dhaqaalahooda aad iyo aad ku sareeyo, sida USA oo kale ama Union oo kale ama European Union oo kale ayaa saameyn weyn ku leh. Okay, sidoo kale bangiyada dhexe oo loo yaqaano central bankiska waa meelaha lacaguhu yaalaan oo muhiimka ah, ayagana saameyn weyn ayay ku leeyihiin. Sidoo kale hay-adaha dhaqaale ayaa saameyn weyn ku leh oo loo yaqaano financial institution. Sidoo kale tujaarta ama yani markaas hedgerska, marka loo fiiriyo qaabkaas marka loo aqrinayo waad dhihi kartaa, ayagana saameyn weyn ayay ku leeyihiin. Waa dad hantiilayaal ah oo suuqani oo saameyn weyn ku leh oo maalgashi waaweyn ku sameeya. Okay, khabiirada saadaalistu qiimuhu meeshuu aadayo. Khabiiradani waa kuwa yacni saadaalinaya ama sheegaya suuqani dhinaca uu aadi doono oo ku takhasusay. Khabiiradaas ayagana saameyn weyn ayay ku leeyihiin. Sidoo kale retail traderska oo loo yaqaano tafaariiqleyda ama aniga iyo adiga oo kale, waxa waaye saameyn weyn ayaan ku leenahay suuqani forexka. Okay, marka intaa laga soo gudbo, waayahay, lacagaha forexka lagu shaqeysto ama lagu ganacsado. Saaxiibyaal, lacagaha yacni suuqani sarifka lacagaha qalaad lagu ganacsado waa sideed lacagood. Sideedda lacagood markii laisku dardaro waxay noqonayaan 28 lacagood. Waayahay, lacagta ugu horeysa oo suuqa forex lagu shaqeysto waxaa loo yaqaanaa USD ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa lacagta labaad oo loo shaqeysto euro. Lacagta saddexaad waxaa loo yaqaanaa GBP. Lacagta afraad waxaa loo yaqaanaa JPY. Lacagta shanaad waxaa loo yaqaanaa AUD. Lacagta lixaad waxaa loo yaqaanaa CAD. Lacagta toddobaad waxaa loo yaqaanaa NZD. Lacagta sideedaad waxaa loo yaqaanaa CHF. Okay, lacagahani aa ujeedid, saaxiibyaal, qaabka iskugu daraysid aad iyo aad ay u fududahay. Lacagta USD da ayaa soo qaadaysaa qaabkan oo kale. Aan ku dhaho lacagtan USD da ayaa soo qaadaysaa, waxaa ku daraysaa yuurada ayaa ku daraysaa. Marka lacagaha qaar ayaa mar walba hore marayo. Lacagaha hore marayo waxa waaye yuuradoo kale waaye. Marka waxaa horumarinaysaa yuurada ayaa marka koowaad horumarinaysaa. Marka waxay noqonaysaa euro USD ayay noqonaysaa. Haddana USD da ayaa qaadaysaa, waxaa ku daraysaa GBP. Okay, waxay ku noqonaysaa GBP ayaa mar walba horumarinaysaa, waxaa leedahay GBP USD ayaa leedahay. Okay, haddana USD ayaa qaadaysaa, waxaad ku daraysaa JPY ayaa ku daraysaa. Markaan oo kale waxaa horumarayo USD da ayaa horumarayso oo waxaa leedahay USD JPY. USD da ayaa qaadaysaa, waxaa ku daraysaa CAD, waxay noqonaysaa USD CAD. USD da ayaa horumarayso. Okay, USD da ayaa qaadaysaa, waxaa ku daraysaa NZD, waxay ku noqonaysaa NZD USD. NZD da ayaa horumarayso, USD da ayaa dambeyso. Lacagaha qaar ayaa horumaro, marka dadka intaanoo qaar intaanoo kale way ku wareeraan. Okay, USD da qaadaysaa, waxaa ku daraysaa CHF, waxay ku noqonaysaa USD CHF ayay ku noqonaysaa. Okay, marka intaa kasoo dhamaatid, haddana waxaa sameynaysaa yuurada ayaa ka bilaabaysa. Haddana yuurada ayaa waxaa ku daraysaa USD. Okay, euro USD ay noqonaysaa. Haddana yuurada ayaa waxaa ku daraysaa yuurada iskuma dari karto. Euro euro ma jirto adduunka, ma fahantay? Okay, marka yuurada ayaa qaadaysa, waxaa ku daraysaa GBP. GBP waxaa leedahay euro GBP ayaa leedahay. Okay, tusaale haddana waxaa sameynaysaa GBP da ayaa qaadaysaa, waxaa ku daraysaa USD da.
Okay, haddana GBP da ayaa qaadaysaa, waxaa ku daraysaa yuurada. GBP da ayaa qaadaysaa, waxaa ku daraysaa JPY da. GBP da ayaa qaadaysaa, waxaa ku daraysaa AUD da. GBP da ayaa qaadaysaa, waxaa ku daraysaa CAD. GBP da ayaa qaadaysaa, waxaa ku daraysaa NZD. Dhammaantooda sidaas ayaa isugu soo daraysaa. NZD da ayaa qaadaysaa, waxaa ku daraysaa USD da. Meeshaas kasoo bilaabaysaa. Mar walba USD da ayaa kasoo bilaabaysaa, yuurada ku xijinaysaa, GBP da ku xijinaysaa, JPY da ku xijinaysaa. Marka sida isugu xigan ay isugu soo daraysaa. Waaya, qeybahaas halkaas ayaa ugu gudubnay. Waxaa fahmaysid waxaa igu soo diri kartaa Telegramka. Markaa soo qortid, qalin iyo bug u qaado, isku soo dardar, Telegramka igu soo dir. Waa kaa sixi doonaa insha Allah haddii wax kaa qaldayin ama wax kuu saxan yihin insha Allah intaba. Waayahay, sababta loo doorta marka sideedan lacagood maxay tahay, saaxiibayaal? Sababta loo doortay sideedan lacagood aa arkaysaan wax kale maa, saaxiibayaal. Horta dhaqaalahooda ayaa aad iyo aad u xasiloon, saaxiibayaal. Dhaqaalahooda ayaa xasilo, sidoo kale teknolojiyadooda ayaa horumarsan, sidoo kale siyaasadda lacagahoodana aad iyo aad ay u degan tahay. Marka waa saddexda sabab ee ugu waaweyn ee lacag lagu doorta. Tusaale, haddii wadan ee dhacdo in markaasi siyaasadda lacagihiisoo kale, haddii markaasi ama dhaqaalaha wadankaasi ay qalqal gasho ama siyaasada waxa isku qabsado oo sicir baro oo dhaco, suuqoo dhan caadi ma ahan maalinkaasi. Waxa waaye xaaladiisu aad iyo aad ay u xumaataa. Marka saddexdan qodob ayaa marwalba suuqa laga fiiriya ka shaqaysanaysid. Okay, qodobka kale xiga waxa waaye, okay, sida lacagaha loo aqriyo. Calaamadaha lacag kasto waxay ka kooban yihiin saddex xarf ay ka kooban yihiin. Labada xaraf ugu horeysa waa magaca wadanka, xarafka ugu dambeeyana waa magaca lacagta. Maxaan ka wadaa, saaxiibayaal? Tusaale ahaan, sidaa hore usoo sheegnay, labada xaraf ugu horeyso maxaan dhahnay? Waa magaca wadanka. Okay, halkan maxaa ku haysanaa marka? N e Z iyo D ayaan ku haysanaa. NZD waa lacag marka kor laga arko, laakiin labada xarf ugu horeyso marka gooni loo aqriyo waxay noqonayaan NEZ kaas, waxay noqonayaan wadan ayaa noqonaya oo New Zealand ayaa loo yaqaanaa. Xarafka ugu dambeeya oo markaasi lacagtan ay raacsan tahayna waa D, oo D-daasi maxay tahay? Waa doolarka ama wadankaasi lacagta ay isticmaalaan ee New Zealand laga isticmaalo, waa lacagta doolarka laga isticmaalaa. Marka New Zealand dollar waa u aqrin kartaa ama waxaad dhihi kartaa NZD ayaad dhihi kartaa adigoo dhulka soo gaabsanaa. Marka waxaan rajeynayaa qaybtan inaa fahanteen. Waayahay saaxiibyaal, dhammaadka muuqaalkeena ayaa soo gaarnay. Waxaan rajeynayaa, saaxiibyaal, qof walba oo dhalinyaro ah oo muuqaalkan soo daawaday in uu markaasi forex faham buuxa ka haysto. Haddii muuqaalka aa soo gudgudbisay ama waxyaaba aa kasoo bobooday oo kale, way adag tahay qodobada qaar inaad fahantid. Laakiin muuqaalkan haddii aad si toos usoo daawatay, waxaan ku leeyahay forex cidna kaagama sheekeynayso. Keliya waxaa u baahan tahay xirfadihii gaarka ahaa ee suuqa yacni loogu shaqaysan lahaa inaad baratid. Hadda waxaan soo baranay oo soo ogaana waxay tahay waa sida markaasi forex wuxuu yahay iyo sida forex u shaqeeyo, sida loogu faa'iido, sida taariikhda forexka, waxyaabahaas dhan kasoo hadalnay. Muuqaalkani wuxuu yahay, saaxiib yaal, waa muuqaal tilaabadii koowaad oo markaasi aad yacni forex aad u qaadi lahayd waaye. Waa albaabkii koowaad aad forexka gali lahayd, waa furaha koowaad aad forex aad ku bilaabi lahayd waaye. Muuqaalka haddaad si fiican usoo daawatay, waxaan ku leeyahay hambalyo, hore u soco, dadaal ayaan kugu ogahay. Insha Allah muuqaalka muuqaalkiis xigo, hadduu Ilaahay nafta ugu simo, waxaan soo sameyn doonaa qodobo kale oo markaasi suuqani forexka ah. Kuley muuqaaladu waxay noqon doonaan xoogaa taxana ayay noqon doonaan. Qof walbana wax badan ayuu ka faa'iidi doonaa insha Allah intii karaankeyga ah. Waxa waaye qof yacni way adag tahay YouTube haddii aad yacni muuqaalo soo gelinaysid inaad si joogta muuqaalada usoo gelisid. Waxa aniga waxaan jeclahay, saaxiibyaal, muuqaalada aan soo gudbinayan inay noqdaan muuqaalo qofku wax uu ka faa'iidi karo, okay, oo markaasi anigana yacni markaasi dhiirigelin ay igu noqon karto. Okay, ma rabo inaan muuqaal iska soo sameeyo muuqaalkaasi oo aan waxba faa'iido lahayn oo keliya iska hadlo saan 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 san. No, waxaan rabaa qofka dhalinyarada i daawanayo halkan igu xiran in yacni xirfad oo markaasi noloshiis wax kaga bedeli karo, uu ku shaqaysan karo, inaan mar walba usoo gudbiyo. Waa hadafkii koowaad, qofka dhalinyarada inaan caawiyo. Marka waxaan rajeynaa, saaxiibayaal, in muuqaalkan aa wax badan ka faa'iideen. Muuqaalka muuqaalkiis xiga intaan ku kulmin, waxaa idin leeyahay channelka noo subscribe gareeya. Taas waa idinka ilow. Channelka noo subscribe gareeya, like noo saara, asxaabta kale la wadaaga. Qof haddaa taqaanid oo rabo inuu forex bilaabo mar dhow, Muuqaalkan ha daawado, waa muuqaalka yani uu yani tallaabadii koowaad uu forex ku bilaabay lahaa. Marka muuqaalkan u share garay si uu u daawado oona forex u barto. Okay, waayahay, waxaa idin leeyahay saaxiibayaal, hala guuleysto, hana la dadaalo. Looma baahno oo keliya inaad baratid waxyar kadibna aad wixii meesha ugu hartid, laakiin wixii go-aan inaad qaadatid oo aad dhahdid waxaan waa ka salgaarayaa, meesha ay ila tagta ayaan la tagayaa oo waan ku dhammaanaya, haddii aad dhahdid oo go-aan adag aa qaadatid, waxa waaye run ahaantii waad ku guuleysanaysaa. Laakiin haddii aad wixii yani afka hore wixii aad baratid oo kadibna aad ka caajistid, weligaaga yani waxaan yani natiijo fiican kama keenaysid. Marka waxaa wanaagsan inaad dadaashid. Okay, qof walba saasaan kula dhiirigelinaya. Insha Allah muuqaaladeena kale xigo waxay noqon doonaan muuqaalo kale oo aad forexiska concept fiican aadin kaga siin doono, iyo sidoo kale aan ku sharxi doono waxyaabo kale oo muhiim ah oo tools ah oo suuqan forexiska ah loo baahan yahay qofka traderka ah in uu fahmo oo barto. Insha Allah waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.